Soconayso waa sidaa.
Aarkow.
Laakiin qabiil dowladda ha difaacdo.
Aarkow. Aarkow, day eeg, anagu Mudug qabiil ika inaad ma ikays warniyo horta dadku ma dad xanuunsan inaad markaa muudka ka soo baxo oo ninka qof la hadlo maxaa soo wada baxaysaan? No, muudka ii gala da wax ceebe. Anigii baa hadlayo, wax weydiin raba ninka.
Sii badanaya dee.
Daqiiqada.
War maya, ma badanayaan, ii kaadinaad waaba hal daqiiqaduu leeyahay ukaadi, daqiiqad ma badanayaan oo wada hadlaysaane.
Labaan leeyahay.
Inaad ii kaadi inaad Inaad dhegeyso, eeg, annagu Mudug qabiil lagu difaaco maanan arag.
Labaan leeyahay.
Mudug dowlad Puntland la yidhaahdaa joogta kana talisa. Puntland baana lagu difaacaa, ciidamada difaacana waa Puntland. Annagu qabiil goonni wax u difaaca maanan arag. Waxyaaba iska tuurtuurya oo dad dee jifo jifo marmar isku dhaca waa la arkaa, laakiin marka Mudug la yidhaahdo asal ahaanteeda Puntland baa joogto kana talisa. Wasaaradaheedii wax walbana waa joogaan, ciidanka Puntland baana ka dagaalama, rasaasta iyo hubka iyo maaliyadda Puntland baana lagu dagaalamaa. Okay, waxaad og tahay halkan waxaa tiri dad baa jooga. War horta Sanaag horta Puntland haddii aad tiraahdo way ka tirsan tahay, caasimaduna waa ku dul gowracantay. Ogow, annagu ma naqaano dee caasimad la kala qaaday iyo Sanaag.
Dee ma ila doodaysaa mise su'aal baa i weydiinaysaa?
Ii kaadi, ii kaadi. Maya, dee maya, horta ii kaadi inaad horta su-aashan ku weydiinayo waaba tane inaad ha ordine. Eeg, waxaad ogeyd oo aad adiguna waqraanti ka ahay markii Ceerigaabo laga soo baxay Warsangeli oo dhan inay yimaadeen oo tashadeen, inay dagaal iclaamiyeen oo soo saareen oo ay ku baaqeen in Ceergaabo dagaal lagu galo, in isimadii oo dhan ay Puntland yimaadeen oo ay ka soo waayeen hiil iyo hootoonna 40 isim intay tagtay, maqraanti baad ka ahay. Garaadadii Dhulbahantay in loo yeedhay oo lagala tashaday oo hal mowqif ay soo saareen oo dagaal oo in Ceergaabo dagaal lagu galana warkooda Warsangeli waa caddeeyey. Meesha ay ka socon weyday marka inaadeer waa adiga Puntlandta haddaa run rabtid weeyaan. Arrinkaasi markuu dhaqaaqi waayey waa tii Suldaan Siciid uu nabadayn galay oo arrinkaa nabad ka qaatay. Markii uu arkay tolkiina hiil ka waayey, Dhulbahante iyo isaguna ay arrinka ay soo wada saareen, khilaaf yaroo dambe uu soo kala dhex galay oo xagga calanka ah. Berigaas hal maamulna uusan wada jirin oo la wada leeyahay. Hadda eeg, adigu maqraanti baa ka ahayd Warsangeli inuu dagaal ku baaqaan sugaya. Warsangeli intuu ku baaqay baad ciidankii Calmiskaad u kaxaysatay. Miyaan 40 isim iyo Suldaan Siciid oo wada socda aysan Boosaaso ka degin? Miyaan Boosaaso meeshii Deni markaas Garowe la mamnuuc?
Madaxweyne Suldaan Siciid wuxuu Boosaaso u tegey.
Horta inaad intaa Inaad horta intaa aan dhameeyo.
Dee annaguna waad Adiguna waad og tahay.
Aan dhameeyo. Inaad horta aan dhameeyo de inaad ninka la yidhaahdo Deni waxaad maqraanti ka ahayd inuu Garowe markaa uu ka caganaa u tegi kari waayey. Boosaaso meel ay leeyihiin Imaaraadku oo Boosaaso ka go'an, Deni iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq oo ah baarlamaanka Puntland xaqiiq inay ku wada kulmeen 40 isinoo Warsangeliya. Riisanka ay ugu socdeenna baaqay soo saareen inay kaga dhabeeyaan, kaga midho dhaliyaan oo halka ay dagaal ku galaan bay ahayd. Inaadeer marka ma annagaa hadda dhalanay mise adaa dhashay? Noo sheeg inta.
Waayahay, labada daqiiqo xir marka madaxweyne. Hana iga soo dhexgelin, hana iga soo dhexgelin.
Kaa dhexgeli maaya, sii daade wax.
Horta BHO nin weyn oo been sheegaya acabo. 200 oo qolkaa joogtaa, Suldaan Siciid Allah xifdiye wuxuu Boosaaso Deni uu ugu tegey, iyaguna way og yihiin, adiguna waad og tahay. Ee halkaa waxaa ku gaadhay waa rag iska dhicin wey iyo yaan garta lagaa helin. Qodobadayda biidan ka jawaabi karin. War ma Suldaan Siciid baan arrimaha Sanaag iyo Warsangeli iyo Puntland arrimahooda isaga iyo isimadiisii iyo suldaankii dhinta Allah u naxariistee arrimo noocaas ay ka wada hadleen baysan waxaa soo ugu tegin elaboorka Boosaasood. Ma arrimaha Xamar iyo waxa la karkarinayo wax dhaafsiisan bay waxay ugu tageen Boosaaso? Hortee suldaa dee nin weyn baa tahay, xaashaa wujuud, beentuna xaajo rag ma ahan.
Okay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo,
Okay, reerkii anigu reerkii anigu aan ka dhashay miyaa adigu iiga warray? Eeg, inaadeer adoo ka yimi qolfo gobod miyaad anigii iiga warraysaa? Anigii Warsangeli ahaa miyaa iiga warraysaa oo iiga warroonta?
Daqiiqada isoo bilow, daqiiqada isoo bilow.
Siida, siida, war siida, macallin kuma hadlaysid daqiiqada maxaa siida inaadeer siida.
Waxa macaan
Aarka.
Caawa dhan baan sugayna.
Hadda daqiiqada daqiiqadayda.
Idinka degnaa meesha. Dayo.
Hadalka aan
Ma inaadan intaa dhamayso, intaa dhamay de inaad daqiiqadu macno ma lehe. Maxaa maanta o dhan kaga noqon?
Intana kaaga
Inaadan intii unbaad sheegaysaa. Eeg.
Madaxweyne, kaaga
Intii unbaad sheegaysaa. Warsangeliyow, Warsangeliyow, dantiinii iyo waxa meesha u tagteen baan idinka warroonahay.
Ma sheegayo khiyaaliga.
Siidaa daqiiqada. Wardaa balbaludaaye, siidaa ku aamusay.
Madaxweyne, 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 baasha waa kaa gaadhay dagaal. Anyway, marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadii ahayd Mudug qabiil baa lagu difaacaa. Rag iska dhicin baa halkaa ku geysay. Mudug Aadan Mahad baa difaacaa iyo reer Cabdi Ciise la yidhaahdo. Cabdi Ciise xitaa isma saarnee, reer Xildiid, reer maaqa wax la yidhaahdo Xirsi fara badne baa gobolka Mudug difaaca. Puntland gobolka Mudug difaacda oo godod joogta oo gacna fale joogta oo dhagaxyo cadda joogta oo waxaasoo dhula aan difaacda. Horta anigu garan mayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, Maxamedow Darwiishow, walaalku waa kaan anigu soo qeexay. Walaal TikToka kugula walaaloobo ku yidhaahdaa walaalkee weeye, libaax buu ii diray, walaalnimo maahan. Caawana hadday adkaato waa kuu imaanayaa, adiguna waad ku tolantahay inaa ii timaadid. Wixii intaa dhaafsiisan ani walaalnimo.
Waaya, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Fashiluu waa maxay ku nuugtaa, maxay ku nuugtaa? Ummaddiina ku aragtay.
Wareere.
Waaya, ii kaaji, ii kaaji, ii kaaji. Dee ma mushaka maya.
Ma Dadka 5 daqiiqa saar niyahow, 2 saac baan kuu fadhinaa.
Waa samay, daqiiqadaan idin saaraya. Horta wakaa cararay, daqiiqadaan idin saaraya.
5 daqiiqa saar qofka
Ceeb intaasaa ugu filan. Daqiiqadaan idin saaraya, daqiiqado.
Abti, aniga may maqlaysaa? Hadal qaadan maayo, adaan kula hadlaya. Abti, adaan kula hadlaya, adaan kula hadlaya, hadal qaadan maayo. Abti, may maqashaa horta? May maqashaa?
Haa.
Abti oo dhulbahantan kelmad, dhulbahantan kelmadda odhanaya. War dhulbahanta nin baa walaalkii raadinaya oo walaalkii doondoonaya. Adigu walaalkaa waad haysataa. Halkan kuwa kula saaranaya waxaan ku dhahdaa Cabdiraxmaan Hartina waa walaaladaada, waa ku garab taagan yihiin. Kuwii waxaan ku dhahdaa Ogaadeenna waa ku garab taagan yihiin.
No, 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 oy, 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 joog, joog, Maxamed.
Maxamed, Maxamed oo joog.
Joog, joog. No, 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 inaad
Wareedhe. Wareedhe walaalkayo, wareedhe walaalkayo, isagu iska dhiibay.
War ninkani walaalkii raadsaday maadaysaa.
Inaad mud gala, Inaad mud gala.
War ninkan daaya.
No,
Qadiyad maaha iyo siyaasadda.
baan leeyahay.
Inaad ma ika wareer, wareer.
Wareedhe kii nala dhashay isagu iska dhiibay.
No, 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 no,
War niman baa garnaqsanaya, maxaa karta kartarusho, maxaa u garbartaysaa?
Inaad joog, joog. Inaad no, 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 Yaa muud gala, aanu hadalna.
Niman baa garnaqsanaya.
Inaad maxaad la qaylinaysaa? Wareer, dhegeysta.
Ina adeer, niman baa garnaqsanaya, isu daa.
No, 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 inaad lama qasbi kartid dee. Reer waqooyi bari baa na yidhahda, wax bari la yidhahdo ma jirto inaad. No.
War waqooyi bari waa waqooyi bari.
No, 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 waaryaa, waaryaa, Maxamed Darwiishu kaadi inaad habrahan iyo waxaan la ordaysa inaad ma jirto. Ee waryaa, dhegeysta inaad hadalka muud ii galta inaad tiraane.
Way cidu sii qaata hadalka dambe.
Inaad tiraane, dhegeysta, inaad dhegeysta, waryaa, dhegeysta.
Kabta ninka ayaa ninka haboobi.
Dhegeysta, muud gala. Inaad muud gala. No, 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 waryaa, muud gala. Waryaa, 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 dhegeysta, waryaa, dhegeysta, inaad jooga, joojiya.
Waan idin sheegaya. Waa sida aan anigu hadda warka ku hayo oo hadda keentay. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo baawarkaa leh iyo dowlad Soomaaliyeed oo dowlad Jabuuti ay leedahay oo Ismaaciil dhexda ka yahay iyo dowladda Itoobiya oo intaasoo dhan intay isu soo raaceen beesha Samaroon u yimi. Way ka duwan yihiin. Marka waay aan u leeyahay sidaa, waxaan idiin leeyahay beesha Ciise eg, dowladda Jabuuti waxay ka mid ahayd dadkii gacanta ku hayay, soo barbaariyey, dhaqaalaha siin jiray, long timena meesha ku hayay kooxdan Gacan Libaax ee meesha joogta ee buurta saarnayd ayay ahayd. Iyaga keliya ma aha, nidaamka halkaa ka jiro oo dhan dhowr iyo soddonkii sano waxaa gacanta ku hayay dowladda Jabuuti oo ah dowlad adduunka laga aqoonsan yahay, dhaqaale leh, military leh, adduunka galaangal u leh. Bangiyada xitaa lacag may dhigan karin, lacagtoodu meeshay soo mari jirtay bay ahayd. Dadka ay ku tiirsanaayeen 100% ayay ka mid ahay oo beeshaa sharafta leh ee halkaa joogta. Waaya, maadaama ay dhacday laba mar, markii horena aynu ka warhaynay MOU intay sii ordeen inay galeen oo yidhaahdeen dhul baanu idin siinaynaa. Labada marba ma ay odhan iskeed noo aqoomo, dimuqraadiyad baanu leenahay. Wixii maagii hore ay dhihi jireen, dimuqraadiyad baanu leenahay iyo horumarkanaanu gaadhnay ee nagu aqoonsado may lahayn. Ee waxay lahayn meel walba ay tagaan dhul baanu idin siinaynaa, baddaanu idin siinaynaa ayay lahaayeen. Dad badda iyo dhulka sidaa waxaa ka sal aha xeryo loogu sameeyey gabdhihii walaalaheena ee Soomaaliyeed oo halkaa joogay oo lalahaa Maraykan ha loo dhoofiyo, Abastiin iyo balaayo kale ha la siiyo iyo niman kale loo sameeyey bay ahayd. Mashruuc waxay ahayd.
Laysugu soo dhawaan ama bahalkeer ha ahaatee ama fataaliin ha ahaatee ama balaayo kale ha ahaatee, in ay iyagu mar walba way ka go'nayd inay wax la yidhahda ictiraaf helaan. Hadday dadkoo dhan iibinayaan oo intaa ku bedelanayaan, way awoodeen. Dad macnaha qadiyad iyo diin haysta may ahayn runta haddaan waayo qofka qadiyad soo celisaa jira oo waxyaaba uu diidaa jira. Ma jirin erey baana keena ay hadda isticmaalaan oo Allah u naxariistay inay Xaaji Ibraahim Cigaal uu hadda ka hor telefishinka ka yiri, wuxuu yidhi: "Ictiraafka Somaliland in jinnina hayla galee waanu gelaya." Maanta hadduu noolaan lahaa wuxuu dhihi lahaa: "Waryahay, anigu sidaa kama wadan." Waa xaqiiqa, nin caqli badan wuu ninkaas waa, Allah u naxariistay inay Xaaji Ibraahim, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, nin caqli badan buu ahaa. Markuu sidaa lahaa kama uu wadin reer Bani Israa'iil u gala, kama uu wadin dhulkiina iibiya, midna ma uu odhan. Ee ereygaa wuxuu u yidhi dee ciddii aniga waxayla waxaynaysa waxbaan siisanaya.